Waftigii uu hogaaminayay Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay dalka Jarmalka, ayaa sagootin loogu soo sameeyey dalkaasi. Waxaana soo sagootiyey qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee dalka Jarmalka iyo weliba safiirka Somaliland, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Ambasador Cabdifataax Siciid Cismaan. Ugu horeyna iyagoo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Run ahaantii waxay ahaayeen wafdi aada u culus, howlo muhiima oo qaranka ay u qabanayeen ayay halkan inoogu yimaadeen. Howlahaasuna ka wada shaqeynay ka safaarad ahaaneed iyo xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyahaba. Wuxuu ahaa shirar aada u muhiimay ay ahaayeen oon runaantii ka qayb galnay. Waxaanu markii ugu horreysay aanu ka qayb galnay waxay ahayd shirkii waxaanu ka qayb galnay, waxaanu tagnay, aanu shir gaara ku lahayn wasaaradda horumarinta ee dalkan Germany. Wasaaraddaas waxay fadhi ku leedahay ilaa hadda magaalada Bonn, oo sida wasaaradaha kale looma rarin Berlin, iyadoo fadhigeedu waa halkaas. Waxay ujeeddada socdaalku ahayd, maadaamay wasaaraddaasi tahay wasaarad ballaadhan, horumarinta dalkan u qaabilsan, Afrikana mucaawinooyin fara badan run ahaantii siisa, in mucaawinooyinka iyo deeqaha ay bixinayso qaybtii ay Somaliland lahay ku lahayd aynu sidii looga heli lahaa. Waxay sanadkan ugu deeqeen Soomaaliya iyo Somalilandba si gaara 122 milyan.
Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadnaqay jaaliyadda iyo weliba xafiiska Somaliland ku leedahay dalka Jarmalka sidii ay ugu soo dhoweeyeen uguna qaabileen dalkaasi muddadii ay joogeen isaga iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa ku faraxsanahay in labadaa jaaliyadood hadda ay annakunbaa xaggaa wadahadallada ka wadnay inay iyana isku dhiiradaan oo howlahan oo kale ee aan wadaagno iyaga laftooduna ay ka qayb galaan, ama ha noqoto ra'yigooda inay ka baxsadaan sida wax u socdaan.